Aga war waa maxay, war waa maxay? Markaasuu kii weynaa wuxuu yidhi, war soo orda, awowgaa la gubiye, waa biyo naarta laga soo dhaamiyey. Koonfurta aada looga isticmaali jiray, waqooyiga lagama aqoonin. Waqooyiga markuu tegey maxay u bixiyeen? Iga siimi, iga siimi. Waa qolada waxay dhaheen teleefonkana Cali Katiin bay u bixiyeen, jaajarka ama cabeeyihiina waxay u bixiyeen oy dhaheen waxa weeyaan nuujiye, nuujiye, Cali Katiinkii baan u rabaa nuujiye. Bismi illah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Wamo Radio TV. Barnaamijkana wuxuu inoo noqon doonaa barnaamij taxana ah. Waxaan gaarsiin doonaa ilaa afar, haddii loo baahdo ilaa shanna waan ka dhigi karaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan kaga hadlayaa marka oo igu dhaliyay hadda dhowr sano ka horna mar baan ka hadlay, mar aan macallin u ahaa turjumaanada Soomaaliyeed ee Sweden qaar ka mid ah, oon ka hadlayay erey bixinada iyo magac bixinno. Maanta marka hadda waxaa igu soo cusboonaysiiyey, waxaan arkay lista dheer oo la leeyahay waa erey bixin ay xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku dowlad degaanku ay soo saareen. Way ku falaadeen, aad bay ugu falaadeen, runtii aad bay ugu falaadeen. Dhallinyaradii baaba hadda ku qaraaxaysanayso, qaar baa waxyaalaha ay soo qoraan bay Facebooka ku soo qorayaano. Waa qolada waxay dhaheen teleefonkana Cali Katiin bay u bixiyeen, jaajarka ama cabeeyihiina waxay u bixiyeen oy dhaheen waxa weeyaan nuujiye, nuujiye, Cali Katiinkii baan u rabaa nuujiye. Nin kalena wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi, war haddii nuujiye cid wax loo bixinayo, masaasada carruurta ay nuugtaan loo bixin lahaa. Marka arrintaydu anigu dhaliil keliya ma ah, laakiin waa tusaale. Waxaan ka hadlayaa marka hore yay tahay inay erey bixin ama magac bixin sameeyaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa waa maxay erey bixin iyo magac bixin. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo qodobka saddexaad ah, dariiqadee loo maraa markaad samaynayso erey bixinta, dariiqadeed u maraysaa. Horta marka hore erey bixin iyo magac bixin waa laba arrimood oo kala duwan isuna dhow. Waxay ku kala duwan yihiin waa sida: erey bixin waxaa la yidhaahdaa wax inagu aynaan samaysanin oo naloo keenay oo markaa erey u dhigma loo raadiyey. Markaa erey u dhigma oo af Soomaali ah loo raadiyey, marka waa erey bixin. Wixii inagu maynaan samaysanin, wuu inagu cusub yahay, qolaa noo keentay. Qoladii markay noo keentay waa la erey bixiyey. Marka tusaale oo kale, office inaga mayna aqoonin, maamuladii kale nooga yimid. Maxaa lagu erey bixiyey? Xafiis. Officekii waxaa lagu erey bixiyey xafiis. Erey bixintu marka waa sida. Magac bixintu waa shay adigu aad hal abuuratay oo kugu cusub oo aad magac ula baxaysa. Markaa adaa hal abuurtay, Adaa hal abuurtay, magac baad ula baxaysaa. Ama waxaa laga yaabaa adigu inaadan abuuranin shaygan, shaygan inaad adigu aada abuuranin ooda samaynin, laakiin uu kugu cusub yahay oo dibadda kaaga yimid, oo magacii uu kugu yimid aadan u aqoonin, ood magac ula baxayso, magac baad ula baxaysaa. Marka waa magac bixin wey, waa magac bixin. Inta badan magac bixintu waxay ku timaadaa marka ugu horeeya ee shayga la arko, marka ugu horeeya ee shayga la arko aan magaciisa kalena la aqoonin. Tusaale ahaan, baabuurta Volkswagenka nooca sanka sidaa lahaa aynu naqaanay ee matoorka dhabarka ku wadatay, koonfurta aada looga isticmaali jiray, waqooyiga lagama aqoonin. Waqooyiga markuu tegey maxay u bixiyeen? Iga siimi, iga siimi, iyagaa magac ula baxa. Waxaa jirta oon 10 sano ka hor ka sheekeeyey mar aan turjubaanada afka Soomaaliga qaarkood aan macallin u ahaa, xitaa Facebookana aan soo geliyey oon kaga hadlay magac bixintu meelahay ka timaado. Haddaana dadka hore u xusuusan, waan ku soo celinayaa. Waxaa jiray nin Soomaalidu reemiya Ogaadeena, Soomaali oo reemiya Ogaadeena. Bismillah. Nin baa hadda ka hor arkay anigoo saa shaah u cabayo, markaasuu yidhi, "Shaaha midigta ku qabso." Anuu midigtaan ku haystaa, laakiin muraayaddu markay dhinacan usoo jeedo waxay adigu kuugu muuqanaysaa inaan bidixda inaan ku haysto, bidixdeeda wataa aan saacadda ku qabo anuu, laakiin midigtaan ku haystaa. Laba nin oo reemiya oo Nogob ka yimid, oo nin oo labada waa dhalinyaro, ninna ugu weynaa, ninna ugu yaraa, iyagoo geel la jira, jilaal ay tahay, iyo waddadan jayga isku xirtaa ilaa iyo Goday, ilaa iyo Qabridahar, Dhagaxbuur, ilaa Jigjiga tagta, iyo kor kaga soo dhaadhaceen oo xagga Nogobta iyo ka yimaadeen. Caadada remiyiga waad ogtihiin, geelu hadba meeshii naq leh yuu aadaayo, xuduud isagoo kama xidhnaa. Meesha ay waddada kaga soo dhaadhaceen, nin baa xalay gaadhi kaga degay oo afar jeerigaan oo gaas uu ku jiro dhigtay meesha. Meeshii buu ku bariyey, dab buu shitay. Waagii markuu bariyey baa dameer loo keenay, laba jeerigaan buu ku qaaday oo meeshii uu rabay tuuladii yuu la aaday. Intuu ninkii maqnaa yay nimankan oo geelii wada ka soo duldhaceen dabkii xalay uu shitay iyo laba jeerigaan oo wax biyo la moodo ay ku jiraan. Iyo weligood gaas ma aanay maqal, mana aanay suuraysanin, mana aanay suuraysanin, ma aanay maqal. Iyagu waxay yaqaanaan biyo iyo caano, wax kaloo dareero u dhexeeya oo ay garanayaan ma jirto. Gaas baanay aqoon, naaftaanay aqoonin, ereyga shidaal baanay aqoonin. Jerigaanadii gaaskana waad ogtihiin, waa cad yahay, biyuhu isaga egyahay sida naaftada oo kale ama cusla. Jerigaanadii bay isdheheen ka caba. Markay afka saareen, midkii weynaa uu afka saaray iyo wuxuu arkay waxaan inaanay biyo ahayn, laakiin biyihii kama aanu fogeyninoo wuxuu is yiri ceel biir ah yaa laga soo dhama. Ceelasha biirta waxaa la yidhaahdaa waa ceelasha ama ay wasaqdu intay ku dhalato muddo aan la isticmaalin oo markaa gaas ku samaysmo, oxygenkuna uu ka baxo, uu ka cararo, oo dadka galaa ceelasha ay ku neef qabatoomaan Oo ay ku dhintaan, ama ceelasha uu gaasku ka soo dhow yahayba, ila dhulkeennu badi gaas baa ku jira. Wuxuu jira marka biyahan ceel biir ah baa laga soo dhaamiyey. Marka saanay dadku ugu khaldamin ama ugu sunoobin, daadi. Wuu daadiyey. Markuu daadiyey yay biyihii dareereen, dabkii xalay ninka u shidhnaa bay biyuhu galeen. Gaaskii si u dareerayey markay dabka galeen, dabkiibuu intuu soo raacay ilaa jeerigaankii la yimid. Markaasuu hal mar isla ololay bog. Labadii wiilba cagahay wax ka dayeen. Kii yaraa baa yidhi, "Aga, aga, war waa maxay, war waa maxay?" Markaasuu kii weynaa wuxuu yidhi, "War soo orda, awowgaa la gubiye, waa biyo naarta laga soo dhaamiyey. Yaa soo orda, awowgaa la gubiye, waa biyo naarta laga soo dhaamiyey." Ninkaasu markaa ma mala xumayn, sababta wuxuu yaqaanay biyo hadday dab galaan baktiya, laakiin biyo hadday dab u dhowaadaan sii gubta oo dabkii sii dhimanayeyba kiciya. De meel aan naarta ahayn oo laga soo dhaamiyeyba ma jirtun buu is yidhi. Weligii sheekana kuma maqlin, shaahidna kuma arag, mana suuraysan karin. Dadku inta badan waxay wax suuraystaan hadba bii'ada ay ku nool yihiin, garashadooda iyo ilbaxnimadooda intay la egta yay wax suuraystaan. Sheekada waxaan soo qaadanayaa marka waa magac bixin. Innagu gaasumaan dhahnaa, reer galbeedkun baa noo keenoo gaas nagu yidhi. Magaalo annagoo joogna baan aragnay oo xadaarad iyo ilbaxnimo leh iyadoo la isticmaalayaan aragnay inay gaasu jiraan, naftana ay jirto oo wax lagu shito, wax lagu iftiinsado, aalkole ay jirto. Laakiin wiilasha reemiyiga ah, dadka ugu horreeya ee gaas arka hadday ahaan lahaayeen, magac bay ula bixi lahaayeen. Hadday rabaan biyanaareed bay dhihi lahaayeen. Hadday rabaan biyanaareed yay gaaska ula bixi lahaayeen. Ilaa iyo haddana waxaan odhan lahayn biyanaareedkii. Wax diidayana male, wax diidayana male. Magac bixintu markaa waxay ku xidhan tahay shaygan adigu aadan samaysanin ama aad samaysatay ee kuu yimaada ee magacaadan hore ugu maqlin inaad adu magac ola baxdo. Waa sida ereyga dee magac bixin. Waxaa jirta bahal yar aan tusaale u soo qaato, bahashaasaan soo diyaarsaday, taasoo kale oo tan ka yara dhuuban, salkana halkaa uga ballaadhan, oo maado tetracycline in la dhahayo baan u maleeya ku jirto, oo indhaha lagu shubi jiro, indhaha dufan iya u yeeshaa, indhaha dufan yay u yeeshaa. Soomaalidu marka waxay u yaqaaneen marooro. Macnaha marka saa loo tuujiyo saasay u maroorsamaysa. Magacii marka ama daawada tetracyclinka ha ku jirto ama wax kale ha ku jiro, wax kasta oo qaabkaa u egba maroora la yidhaahdaa. Waa marooro, waa magac bixin, waa magac bixin, waa nagu cusbaayeen. Waxaan ku darayaa magac bixinta, nin aan saaxiib nahay yaanu waadaris ahayn Sweden, gadaal buu waddanka ka yimid, dukaan Willys la dhahaan wada gallay. Maantao dhan wuxuu dhahaa, "Niyahow, bururuqdii baan raadinayaa, bururuqdii ma aragtay?" Ani waan garan waaya bururuqda. Bururuqda wuxuu u yaqaanaa kajabka caagadaha ku jira ee carruurta ay ku darsadaan, muxuu aha, raashinka iyo waxa ay ku darsadaan. Anu kajab baan u aqaanaa, wayna ku taallaan tomato sauce, tomato ketchup, wax saasa. Isaga carruurtiisu maadaama ay Africa xilli dambe ka yimaadeen, markay yaro dhammaato ee saa loo qabto, bururuq bay leedahay, ila hawi iyo waxbaa ku jira. Isaga carruurtiisa waxaa la baxeen bururuq.
Wane bururuqda xaggee taalla? Warde bururuqdaana ma aqaan. Markii dambe saan wareegayni waa kaas oo maka jabkaad ka waday. Waa magac bixin, waa magac bixin wey erey bixinta. Marka erey bixintu waa taa nidhi, waa shay kor nooga yimid oo shaygii iyo magaciiba ay kor nooga yimaadeen oo innaguna aanu erey u dhigma u samaysanay. Erey u dhigma yaan u samaysanay. Erey bixintuna markii afka Soomaaliga la qoray aad bay yay u hirgashay. Militariga ka mid ahaa, wasaaradda waxbarashada ugu badnayd, wasaaradda warfaafinta, kalluumaysiga, meelahaas. Hadda militariga waxaad arkaysaan darajooyinka ciidanka, darajooyinka ciidanka. Alif dablu ka bilowdaa horta. Dable macnaha qori buu wataa, wax darajo ah ma leh. Dabla waxa ka horreeya dhibow, waa recruit, waa dhibow, waa la dhibaya, waa la ordisiinaya, waa xamaaranaya, waa ordaya, waa la rafaadinaya. Dhibow baa la yidhaha. Erey bixin baa loo sameeyey. Dablihii askariga ahaa waxaa la qori unbuu haystaa, laakiin darajo ma leh. Alif yaa loo bilaabay. Ereyga alif meeshuu ka yimidna waxaa laga soo qaatay Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabaygiisa Gaaya Alifley. Markuu leeyahay eeba waxaa ii gadmaday Gaaya Alifley, halkaasaa laga keenay. Alif, laba alif, saddex alif. Isbatoorihii muxuu noqday? Midle. Hadduu booliiska yahayna waa kormeere koowaad, kormeere labaad, kormeere saddexaad. Hadduu military yahayna muxuu noqday? Midle ama xadhigle, laba xadhigle, saddex xadhigle. Maxaa ku xiga marka? Xidigle. Xidigtaa laga keenay. Laba hadduu qaatay, laba xidigle. Saddex hadduu qaatay, meesha kabtan la odhan lahaa dhamme baa la yidhi. Dhamme waa u dhantay, saddexdii waa buuxdaa. Maxaa ku xigtay marka? Gaashaan. Gaashaantu waa laba shabeel iyo warankii oo sida gaashaanka loo sameeyey, waa gaashaanle. Xidig baa loo raaciyay, gaashaanla dhexe. Gaashaantu waa mayjar, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare waa cornel. Intaa marka la sameeyey yaa haddana waxaa la yidhi genaraal. Maxaa la yidhi marka? Waa sarreeye. Waa erbixinadii sarreeyuhu marka maxaa weeyaan? Sarreeyo guuto, guutu xukumaa wey. Sarreeyo gaas, gaas buu xukumaa wey. Sarreeyo guud wuu ka wada sarreeyaa wey. Inaga darajada sarreeyo guud baa ugu sarreeya. Marka sarreeyo guuto waa saddex xidig iyo gaashaanti wey. Macnaha gaashaanlihii saraa xidig lagu darayaa. Sarreeyo gaasna waa gaashaan iyo garoon. Sarreeyo guudna waa gaashaan, xidig iyo garoon. Darajooyinkaas magacyada ah, guutada, gaaska, iyagana waxaa laga soo qaatay erebixintii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Buugaygii kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaan cutub dhan u sameeyey oon u idhi erebixintii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka halkaas ayada yaa laga raaci doonaa. Waxyaalo badanoo ereyada maamulka musuq maasuq baa ka mid ah uu keenay yaa jira oo isaga ka hor aan hore loo aqoonin. Gaas baa ku caran reer Subeer, gobaro weyntiiya gabayadiis ku jira gaas. Erey bixintu marka waa wax jiray oo kor nooga yimid inaan erey u samayno af Soomaali ah, inaan erey af Soomaali ah u samayno weeyaan erey bixintu. Yay tahay marka inay erey bixin iyo magac bixin sameeyaan? Erey bixin iyo magac bixin waxaa sameynaya guddiga afka Soomaaliga, iyagaa iskale shaqadaas. Guddiga afka Soomaaliga, guddi kastaana wuxuu kaashanayaa khuburo aqoon u leh maadadaas.
Khubaro aqoon u leh maadada. Macnaha waxaan ka wadaa beeraha oo kale. Tusaalahan, anuu af aqoon baan ahay, laakiin beer aqoon ma ahi. Nin baa beerihii yaqaana, wixii buu ii sharaxayaa waxa uu yahay, ama nin kale oo beeraley oo Soomaaliya, ninkan af kale uu ku soo bartay, beeraleydii waa la iswaafajinaya ereyadii. Marka ereyadii waa la iswaafajinaya. Marka xafiis dhaqan iyo dalxiis shaqo kuma leh. Waa guddi aqoon u leh oo luuqadda yaqaana, oo taariikhda luuqadda yaqaana, oo maadooyinka aqoon u leh inay erey bixinada ay dejiyaan iyo magac bixintaba. Guddigaas sanad kasta wareegtay soo saaraan, dowladdaa la geeyaa, dowladdaa isticmaalaysa. Waxaan arkaya hadda sanadkii hore qolada nabad sugidda maxay u baxeen? Garmaqalka bay dheheen. Garmaqal weligay ilmaha yar xitaa hadda af Soomaali baradka xitaa saama isticmaalaan nabad sugidda Soomaaliya. Garmaqal, garmaqal mehe, waa gardhegaysi wey. Maqalku sidiisuba waa awoodda dareennada mid ka mida oo Ilaahay bani aadamku siiya. Maqalka, urta, aragga, dhadhanka, taabashada waa dareen wadayaasha wey. Marka maqalku sidiisaba waa awood gaar ah wey. Laakiin inaan ku dhegaysto kuma xidhna inaan macnaha wax maqlayo iyo inaanan wax maqlaynin. Aan idhaahdo, haddaanan waxba maqlaynin kuma dhegaysan karo. Marka garmaqal maxay tahay? Haddaanan maqlayninba ka war, waa gardhegaysi. Marka qofka aan afka aan ka hadli karin ama dhagahala waa loo midaarayaa, waa loo midaarayaa. Dadka qaar baa marka waxay isku khaldaan qofku inuu yaqaano dhaqanka, suugaanta iyo inuu afka ka hadlo oo luqadda ka hadlo iyo qaybaheeda. Waa laba cilmi weyn. Ninka reer baadiye hadda ka soo qaado, hadda Qamaan Bulxan oo kale, Cali Dhuux oo kale, ma aanay kala aqoonin qaybaha imaansada u kala baxdo iyo miisaanadooda, ma aanay kala aqoonin. Naxwaha af Soomaaliga ma aanay aqoonin, laakiin haddana u yaqaan. Ninka reemiiga ee geela la jooga naxwaha af Soomaaliga ma yaqaano. Maxaa ficila, maxaa faacila, maxaa tagta ah, maxaa timaada, ma kala yaqaano. Maxaa laban laaba, maxaa shidma, maxaa hakada, maxaa joogsa, ma kala yaqaano, ma kala yaqaano. Laakiin af Soomaaliga u yaqaanaa, soon ka fikirin buu toos uga hadlaya. Marka qofka ereybixinta samaynaya, ereybixinada gaar baan rabaa iyaga inaan u dul istaago mid mid. Ereybixinada xafiiska dhaqanka uu sameeyey isaga mid mid baan u dul istaagaya hadduu Rabbi idmo. Waa inuu qaybta labaad ee barnaamijkan insha Allah. Intaana waa hordhici wey. Aad baan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.